Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilli tabintanina wareed ugu doorka roona waxaa kamid a kulan lagaga hadlaya arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka furmay hoolka shirarka ee xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiin uu horkacayo oo wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer howleed kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanka. Xubno ka kooban xildhibaano heer federaal iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa ayaa dhiigooda ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Yalowa Bat, ayaa kormeer howleed ku gaadhay deegaanka Hererida. Waase akhyaare, waa qaar ka mida qodobada wararka iminkiiyo haatanna u diyaargarooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan lagaga hadlaya arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka furmay hoolka shirarka ee xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Xasan Cige Cismaan.
Kulankan oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha gobolada deegaanka, hay-adaha nabadgelyada, maxkamadda guud, madax xafiisyada arrimaha xisbiga ee gobolada iyo madax xafiisyada arrimaha siyaasadda, komishinarada booliska gobolada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo furay kulankan ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyadu ay tahay aasaaska horumarka deegaanka ka jira, sidaa darteedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo adkeynta amniga deegaanka, maadaama weli ay jiraan dad ka xun horumarka Itoobiya ka jira, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo raba mar walba inay si uuna waxyeelayaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in ilgooniya lagu eego kooxahaasi. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sanad miisaanaadka cusub ee 2009-ka lasii dardargeliyo qorshayaasha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, maadaama la gudagalay sanadkii labaad ee qorshaha GTP 2-ga, gobolladuna ay yihiin halka ay saldhiganayaan qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu ay u hindistay in lagu horumariyo shacabka deegaanka.
Mas-uuliyiin heer deegaan oo horkacaya wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer howleed oo indhaindhayna kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariye Nuur Xuseen Xirsi.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deegaanka ka wada mashaariico waaweyn oo loogaga faa'iideynaya bulshada deegaanka, kuwaasi oo isugu jira kaabayaasha dhaqaalaha, adeega biyaha iyo sidoo kale mashaariicaha dhinaca horumarinta xoolaha iyo beeraha. Waxaana mashaariicahani ay yihiin kuwo door muhiima ka qaadanaya xaqiijinta horumarka cagaaran ee deegaanka. Waxaana mashaariicahan oo ay fulintooda gacanta ku hayaan wakaaladaha deegaanka qaar ka mid a mashaariicahani kormeer ku tegey mas-uuliyiin heer deegaan oo uu hogaaminayo wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, oo ay ku wehelinayaan maareeyaasha wakaaladaha deegaanka. Waxaana mashaariica ay kormeereen mas-uuliyiintani ka mid ahaa jidka laamiga ee magaalada Jigjiga hadda dhismihiisu socdo qaybihiisa kala duwan iyo guud ahaan geed socodka dhismihiisu sida uu socdo, iyo maxjarka xoolaha, iyo sidoo kale mashruuca biyogelinta Qaaxa, Qabri Bayax iyo Harta Sheekha oo hadda ku jira tijaabada dhinaca elektromakanikada, kaasi oo dhowaan lasoo gabagabayn doono islamarkaana bixin doona adeegii loogu talagalay si ay uga faa'iidaysto bulshadu. Wasiirka xafiiska waraabka dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga mashaariicda, ayaa sheegay in kormeerkan uu yahay mid lagu dardargelinayo mashaariicahani si ay loogu soo gabagabeeyo wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana u bixiyaan adeegii loogu talagalay.
Halkan aan taagannahay waa waddadii hormaraysay cusbitaalka ee Qoraxay balti. Waxaana maanta ay ka mid tahay mashaariicda aan booqanayna ee faraha badan ee maanta aanu noo qorshaysan inaan booqanno. Ujeeddada ugu weyn ee aanu maanta mataqaanaa aanu booqanaynina waxay ahayd in sidii mashaariicahan waktigii loogu talagalay ay u dhammaan lahaayeen ayaan kormeer ku sameynaynay, annaga iyo xubnihii boordiga ee mashaariicaha iyo maareeyaashii enterprisada intaba.
Mashaariicahan waaweyn ee laga wada deegaanka ayaa ah kuwo udub dhexaad u ah xaqiijinta horumar waara.
Xubno ka kooban xildhibaanada heer federaal iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa ee dalkeenan Itoobiya ayaa dhiigooda ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynoo eegay wariye Cabdi Cumar.
Xubnahan isugu jiray xildhibaanada heer federaal ee deegaanka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadaha Addis Ababa ayaa waxay dhiig ugu deeqeen bankiga kaydka dhiigga ee deegaanka. Waxaana xubnahan ay isu soo abaabuleen sidii dhiigooga ay ugu deeqi lahaayeen una siin lahaayeen bulshada nugul, kagana qayb qaadanayaan dadaalada kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka. Waana kuwan qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal ee deegaanka iyo ardaydan isugu jirta, kuwaas oo qalin jebiyey iyo kuwa iyagu wax ka barta waqti xaadirkan jaamacadaha Addis Ababa, oo iyaguna cabiraya dareenkooga iyo abaabulkan dhiirigelinta ay ku deeqayaan dhiigooga.
Waxaan halkan u nimaanay annaga iyo xildhibaano, arday 15 ka badan iyo xildhibaano iyagana ilaa 16 gaaraysa. Waxaan halkan u imaanay inaan dhiiggeenii ugu deeqno dadka iyaga shacabka ee deegaanka Soomaalida, maxaa yeelay hooyooyinka iyo caruurta yaryar si ay looga hortago qorshaha GDP 2-ga, si ay hooyooyinka dhimashada looga badbaadiyo.
Waxaan doonaynaa in programkan aan sii wadno oo sanad walba oo waqtigan aan iskugu imanayno, maaragtay, qof walba inaan ardayda jaamacadda oo keliyata maaha, inaan gebi xukuumadda ama xafiisyada ama culimo diinka kuwaasoo dhan inaan iskugu soo darno oo mar walba dhiiggaas oo kale aan shubno.
Waxaan halkan u nimid ardayda jaamacadaha Addis Ababa iyo xildhibaanada heer federaal in aan maaragtay aan dhiigga annaga aan ugu deeqno hooyooyinka annaga umulaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka timid Addis Ababa, ardayda sanadkan qalin jebisay 2008-ka. Waxaan Addis Ababa Jijiga u nimid inaan shubno dhiig tabaruca.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Marwe Kaamil Axmed, ayaa iyaduna mahadnaq ballaaran u soo jeedisay xildhibaanadan iyo ardaydan is soo abaabushay ee mar walba ku howlan sidii doorkooga ay ugu qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee deegaanka, aadna ugu boorisay in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooga.
Qofka biniaadanka wuxuu bixiya waxaa ugu muhiimsan dhiiggiisa oo ah wax jirkiisa ku jira ugu qiimaha badan. Sidaa darteed ayay go-aan waxay ku gaareen ayagoo ardaydii iyo xildhibaanadii iskaashanaysa ee federaalka ahaa in inta Addis Ababa ka yimaadaan ee deegaanka noogu yimaadaan inay yiraahdaan war dhiigga aan bixino, ay soo xilqaamaan. Arrintaasna waxay noqotay arrin aad iyo aad u fiican.
Mudane Subayr Mahdi Ayuub, agaasinka kaydka dhiigga ee deegaanka, ayaa isaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey xildhibaanadan heer federaal iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Addis Ababa dadaalka tabaruca ay ku deeqeen dhiigooga, isagoo tilmaamay in bulshada kala duwanna looga baahan yahay kuna deeqaan dhiigooga una deeqaan bulshada nugul.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada heer deegaan iyo ardayda isi soo abaabulay ee halkan u yimid inay dhiig ka shubaan. Sidaan wada ogsoonahay, dhiigu ma aha wax la soo iibiyo oo suuqa yaalla. Waxaa ku deeqa waa shacabka iyo dadweynaha. Dhammaan dadweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkaba waxaan ka codsanayaa inay dhiig ku deeqaan intay caafimaadka qabaan, maadaama ay u baahan yihiin hooyooyin xilliga umusha dhiig la'aan dhaca iyo accidentiyada dadka shilalka gala.
Manaha markii ugu horreysay ee xildhibaanada iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Addis Ababa ay sameeyeen abaabul noocan oo kale ah, balse hadda ka hor waxay buwaag ugu deeqeen dugsiyada waxbarashada ee magaalada Jigjiga, haddana ay isku soo abaabuleen sidii dhiigooga ay ugu deeqi lahaayeen. Waxaa sidoo kale ardaydani ay wadaan dadaallo ay kaga qayb qaadanayaan horumarka cagaaran, waxayna wadaan geedo ama dhir ay tallaalayaan xilligan xagaaga. Sidoo kale waxay tilmaameen ardaydani ololayaal markaasi ay ardayda wax ku barayaan inta ay ku jiraan fasaxa.
Shirkii unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Koonfurta Jigjiga ee shaqaalaha ka howlgala degmadaasi ayaa si rasmi uga furmay degmadaasi. Warbixin murtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Shirka unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha degmada Koonfurta Jigjiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya degmada Koonfurta Jigjiga, waxaana wehelinaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada. Shirkan oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxaa furitaankii shirkani ka hadlay madaxa xafiiska caafimaadka degmada Koonfurta Jigjiga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xareed.
Sidii lagu dardargelin lahaa shaqooyinka ka socda degmada Jigjiga, islamarkaana aan u falanqeyn lahayn aragtiyada iyo mataqaanaa ay shaqooyinka unug asaasiga, sidii aan la-amisti unug hoosaad iyo unug asaasi loogaga wada doodi lahaa, iyadoo jirto in aan gallay sanad cusub oo 2009-kii ah, kaas oo qorshayaashii ay dhigteen maamulka degmada Jigjiga ka deg ahaan qorshe la dhigay uu jiro, ka degmo ahaanna qorshihii aan dhiganay 2009-ka sidii aan kaga midho dhalin lahayn haddii aan nahay Unug asaasiga amaba shaqaalaha maamulka degmada Jigjiga.
Shirkan unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya shaqaalaha degmada Koonfurta Jigjiga ayaa intuu socday waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, waxayna xubnihii kasoo qaybgalay shirkani ka doodeen hirgelinta adeegyada ay bulshada u baahan tahay iyo dardargelinta qorshaha 2009-ka. Xubnihii kasoo qaybgalay shirkan ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay kasoo baxayaan kaalintooda kaga aadan qorshaasha lagu dardargelinayo horumarka ka socda deegaanka, gaar ahaan degmada Koonfurta Jigjiga.
Shirka lagu qabtay unug aas-aasiga ayaanu si fiican u soo dhoweynaynaa. Horta marka hore, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed waa kii gaajada naga saaray, waa kii naga saaray cudurka, waa kii naga saaray jaahilnimada. Hadduuna dhalanin deegaankeenna wax ka dhaqdhaqaaqa oo ama horumara ama nabadgelyo ah ama caafimaada lama arkeen.
Shirkan unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya shaqaalaha degmada Koonfurta Jigjiga ayaa intuu socday waxaa ka soo baxay go'aano muhiim ah oo dardargelinaya qorshaasha u yaala degmada sanadka 2009-ka ee tirsiga dalka.
Shir ku saabsanaa sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxaa loo qabtay xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha ka howlgala degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolkaasi Shabeelle. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya mar kale wariye Nuur Xuseen Xirsi.
Shirka unuga asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya shaqaalaha ka howlgala degmada Cadadle ee gobolka Shabeelle ayaa ah mid lagu sii xoojinayo sidii xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay door muhiima uga qaadan lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo sidoo kale sidii ay kaalin muuqata uga geysan lahaayeen qorshaha sanadkan 2009-ka ee hadda la gudagalay. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiyaha degmada Cadaadle Ibraahim Jaahuur Cabdi ayaa tilmaamay in xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya shaqaalaha dowladda looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan shaqooyinka iyo adeegyada bulshada la gaadhsiinaya, sidoo kale horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda degmada. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaadle Saleybaan Cali Bile ayaa tilmaamay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu deegaanka hirgelinayo horumar dhinacyo badan oo looga faa'iideynayo bulshada xoolodhaqata iyo xooldhaqata beeraleyda, kaasi oo loo baahan yahay in xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa qorshayaasha horumarineed ee bulshada la gaadhsiinayo. Xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya degmada Cadaadle ayaa ballan qaaday inay kaalintooda ka geysan doonaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Weli halka akhyaare aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Intaas haddaynu kaga nimaadno qodobadan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Yelow Abata, ayaa kormeer howleed ku gaadhay deegaanka Hererida. Warbixin murtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariye Isaaq Cabdulle Haraqa.
Dowladda deegaanka Xiriirida ayaa waxaa ka socda tallaabooyin lagu sii xoojinayo horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda dalka iyo deegaankiisaba. Daba deegaankan Xiriirida oo lagu qaban doono munaasabadda 11aad ee maalinta xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa waxaa booqasho howleed ku gaadhay afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka, mudane Yalow Abate, wuxuuna afhayeenku soo indhaindheeyey dhismayaasha kala duwan ee loogu talagalay in lagu martiqaado bulshaweynta kala duwan ee kasoo qaybgalaysa munaasabadda xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ee lagu qaban doono deegaankaasi Hareerida. Wuxuuna sheegay afhayeenku in dhismayaasha kala duwan ee ay ka midka yihiin guryaha martida, hoteelada, stadiumka iyo wixii la halmaalaa uu dhismahoodu meel fiican marayo. Intaasi kadib ayaa waxa uu mas-uulku carabka ku dhuftay in ganacsatada looga fadhiyo in ay ku dhaqsadaan dhismayaasha kala duwan ee ay gacanta ku hayaan si ay u dhammaadaan wakhtiga inta ka dhiman. Geesta kale, waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi Hareerida, iyagoo sheegay in ay guntiga u gaabsadeen soo afjaridda mashaariicdaasi.
Wasaaradda Beeraha iyo Khayraadka Dabiiciga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay wadaan qorshayaal lagu sii xoojinayo wax soo saarka dhinaca beeraha. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Daahir Cabdi Nuur.
Wasaaradda Beeraha iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dalka ayaa sheegtay in ay wadaan qorshayaal kala duwan oo la xidhiidha sidii loo sii xoojin lahaa wax soo saarka kala duwan ee dhinaca beeraha ee dalka. Haddaba kulan ku saabsanaa sii xoojinta geedi socodka wax soo saarka beeraha iyo weliba sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka iyo weliba biyaha dhulka hoostiisa ayaa ka socda magaalada Adama ee xarunta dowlad deegaaneedka Oromiya. Waxaana ugu horeyntii munaasabadii kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dalka, mudane Wendi Ridma Dhefru, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee dhulka. Haddaba mas-uulka oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa ku daray inaan muddo dhow ku gaadhi doonno halka aan tiigsanayno ee ah kamiro dhalinta qorshaha GTP 2-ga, loona baahan yahay in guntiga loo gaabsado wax soo saarka kala duwan ee dhinaca beeraha ee dalka, gaar ahaan howlaha la xidhiidha dhinaca masnada, maadaama ay lagama maarmaan tahay in wakhti xaadirkan laga faa'iidaysto howlaha masnada.
Khubarada ku xeel dheer dhinaca cilmi baadhista ayaa sheegtay in ay soo saarayaan tallaalka adeega fayraska Zika. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxay noo eegeen wariye Axmed Nuur Cabdiweli.
Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa ku baaqday inay laga maarmaan tahay in si wadajir ah looga howlgalo wax ka qabashada fayraska Zika. Haddaba fayraskan oo markiisii hore ka bilaabmay dalka Uganda ayaa la sheegaa in uu markii dambe u gudbay dhankaas iyo waddanka Baransiil iyo weliba wadamada kale ee ay dariska yihiinba. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn in uu waddankaasi Maraykanka laftiisa ku dhacay dad ay tiradoodu kor dhaafayso 400 oo qof, waxaana waqti xaadirkan soo baxaya warbixin ku saabsan in la helay tallaal la iskaga daaweynhayo fayraska Zika. Haddaba khuburada ku xeel dheer dhinaca cilmi baadhista ee soo saartay tallaalkan fayraska Zika ayaa sheegtay in ay dadaal ballaadhan u galeen helidda tallaalka lagula dagaalamayo, waxayna khuburadu intaasi ku dareen in ay dad badan ku tijaabiyeen tallaalkan kuna guulaysteen maadaama caafimaad laga helay.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, amaano Allah.